Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo hadhaysa.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah waa guulaysanayna.
Samadoonihii lagu diirsadee la dugsiiyayo, la daryeelihii shicibkoo ildaran u dadaalayo, la difaacihii annagoo dayacan na dareemayo.
Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo hadhaysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh, wax walba in la qaataa la rabaa. Bilaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan oo nagu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonayso. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiya.
Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeeda dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen. Gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day.
Oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood welwelka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelaya.
Mid wuxuu ahaa wiilashii yaryaraa ee 10 jirada ka yaraa ee guryahoodii ayaga ay ku dhasheen oo ay dhibba ay ku qabeen iyo nolol darri aad u badan ay ku qabeen, si ay u difaacaan dhagxaanta haystay. Waxaa la isbarbar dhigi karaa wiilasha Filistiin ee dhagxaanta haystay markii guryahooda la duminayay iyo wiilasha maanta magaalada Muqdisho waa la isbarbar dhigi karaa, laakiin farqi aad u weynaa u dhexeeya. Kuwaas dad ayaga cadow u ah ayaa guryahooda ka jebinayey oo barakicinaya, laakiin kuwaani dowladdoodii baa barakicinaysa iyo ninkii ayaga ay doorteen. Farqigaa aad u weynaa u dhexeeya. Waa laba farqi oo aad u kala duwan, kala xanuun badan. Maxaa yeele qofka cadowga ku ah inuu ku dilo, inuu ku barakiciyo, inuu wax kasta kugu sameeyahay waa waxaad maaragtay qaadan karto ama loo qaateen ah. Laakiin dowladdaadii inay dhibka intaa le ay kuu geysato oo adigoo 10 jir ah gurigaaga si aad uga difaacato, waxaad ku difaacataan aad haysan, dhagax inaad u qaadato oo hor istaagto, waa xanuun aad u weyn. Muuqaalka kale ee maanta noo muuqday wuxuu ahaa hooyo 11 carruur dhashay oo waxay ku biilatay aan lahayn, oo jiingaddii deganayd lagu kordumiyey labadii habeennimo. Waxaa ku kordumanayana uu yahay madaxweynihii magaceeda madaxweynaha ku ahaa oo lagu doortay iyo askarigii inuu iyadii difaac loogu talagalay. Waa xanuun kaloo aad iyo aad u badan.
Dhaqanka maanta socdo waxaan ku sheegi karaa keliya aniga Fircoonaa lahay dhaqankaas iyo Benyamin Netanyahu bas. Dad dadkoodu ka bixinaya guryaha oo qaarna dilaayo, qaarna kicinaayo, qaarna xoolo siinaayo, waa dhaqan Fircoon. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum." Maanta waxaan joognaa in madaxweynihii dowladda u sarreeyey oo shacabkaanin mas-uuliyadda lagu aaminay, inkastoo waqtigiisuna uu dhammaaday oo si kumeel gaar usii joogo, in dadka Soomaaliyeed ugu taagta darnaay oo dowladdu ay u istaagi lahayd inay noloshooda ka fikirto oo ay hoygooda ka fikirto, in hoygooda uu ka kicinayo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol waxa ay sameeyeen waa cadaro weyn, iyadoo ay muxaafadka iyo mucaaradka labadaba la yaaban yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaa dib ugu soo noqday gudaha Soomaaliya maalmo ka hor ama isbuuc ka hor. Haddaba waxaa jira brograam weyn oo ah wada heshiisiinta iyo wadahadalka mucaaradka iyo muxaafadka labada dhinacba guddiyo ay iska soo saareen, waxaana lagu wadaa in maanta shirka uu ka furmo Hotel Digaale, iyadoo uu maanta ka furmayo. Sidoo kaletana maalinka berri ay kusoo biiri doonaan mas-uuliyiinta labada dhinac, sida Golaha Mustaqbalka madaxdooda iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya madaxdooda, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladan waxaa garwadeen ka ah Turkiga, waxaana dalka ku sugan sargaal markaasi ku-xigeenka madaxa sirdoonka ee dowladda dalka Turkiga. Wararku waxay intaasi ku darayaan in tiimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wacdar sameeyeen. Haddaba qaabkee ayaad isweydiinaysaa, laakiin waa aan kula wadaagayaa. Xogaha waxa ay tilmaamayaan in tiimka Nabad iyo Nolol loo ogolaaday inay qayb ka noqdaan wadahadallada, iyadoo markaasi ay yihiin xisbiga Nabad iyo Nolol, sidaasina ay shirka ku fadhiisanayaan. Dhankoodana waxa ay wadaan doorasho qaf iyo cod ah oo xisbiga Nabad iyo Nolol ay soo diyaariyeen ajandaheeda, sidoo kaleetana halkaasi ay ku faaqidi doonaan. Mucaaradkana waxa ay wadaan doorasho qaf iyo cod ah, laakiin hanaanka beelaha 4.5 ku dhisan, halka dowladda federaalk Soomaaliyana iyadana ay wado ay riixayso brograamkeeda doorashada qaf iyo codka ah ee axsaabta ku dhisan ee dhammaan maamulada laga wada qabanayo. Si kastaba ha noqotee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday kulamo wada hadalaah oo ay lahaayeen guddiyada farsamo, iyadoo shirkana si toosa ugu bilaaban doono. Marka waxaa la leeyahay tiimka Farmaajo waqti aada looga diidanaa inay gudaha usoo galaan mucaaradka, isla marhaantaan loo diidana inay qayb ka noqdaan. Markaasi waa sidaan xogaha ku helayne. Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa hadda waxaa la leeyahay ixtiraam gooni ah ayaa loo hayaa, sidaas daraaddeedna waxay ka qaybgeli doonaan kulanka, aragtidooda ayayna dhiiban doonaan.
War arrinka maxkamadda sare waa koobi caadiya Turkiga kasoo koobiyeeyey. Arrinkaana doorasho oo kusoo baxay Rajab Tayyib Erdogan waaye. Yaa lisgaadi nima yahow. Maxkamadda sare waddanka fiiriya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan waa lais ogyahay siday ku dhacdaa kuu sheegaya, qaabka laisku ogyahay. Maskaxdaada genius dadta waa fahmi kartaa. War doorashadii ka dhacday, war arrinka maxkamadda sare waa koobi caadiya Turkiga kasoo koobiyeeyey. Arrinkaana doorasho oo kusoo baxay Rajab Tayyib Erdogan waaye. Yaa lisgaadi nima yahow. Maxkamadda sare waddanka fiiriya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan waa lais ogyahay Siday ku dhacdaa kuu sheegaya qaabka la isku ogyahay. Maskaxdaada genius dadta waa fahmi kartaa. War doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ma xasuusatiin dhiigga uu ku daadanaye? Doorashadaas cadaalad may ahayd? Cadaalad may ahayn. Waxaa la socoteen dagaallo inay ka dhaceen, al-aan inay dagaallo ka socdaan, xisbiyadii la musuq maasuqay, doorashadii musuq maasuq Aadamadoob oo kusoo baxay. Aawo maxkamaddii sare waddanka? Aawe, aawe? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday reer Galmudug inay yihiin dad xamaasadda jecel, social mediaha ku jiro. Marka waxaa la dhahay doorashadii ka dhacday reer Galmudug musuq maasuqay ahayd, beesha caalamka si looga gado in waddanka uu leeyahay maxkamad sare cadaaladna ay ka shaqeyso. Arrinkaa marka waxay hordhac u tahay doorashada waddanka laga qaban rabo. Doorashada waddanka laga qaban rabo wuxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo baxo, kadibna maxkamadda sare ee u xalaaleyso, maadaama caalamka iyo dadyooga Soomaaliyeed oo ka gaday in maanta wixii dhacay ee cadaalad ahayd, maxkamadda sarena sidoo kale ee tahay garsoor ka madax bannaan siyaasadda waddanka. Sheekada habraa kugu celiyo. Tii maanta dhacday la dhahay waa musuq maasuq, doorashada lagu soo celiyo. Wuxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed uu ka gado in garsoorka iyo siyaasadda ay kala madax bannaan yihiin. Mala fahamta halkaas? Marka arrinkan waa la soo koobiyeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa doorashada waddanka inuu ku soo baxo, maxkamadda sare ee u xalaaleyso, dhaho waa loo xalaaleeyey arrinkan. Marka waxa waaye xaarxaarasho iyo ummadda in loo sheego waddanka garsoor caadil inuu leeyahay, siyaasadda waddanka ka madax bannaan, dadkii wax fahmi kara. Okay, arrinta kale aan kuu sheegi waxay tahay, mataqaanaa, doorashadii gobolka Banaadir, aawa garsoorkii waddanka ka dhacaysay? See ahayd? Waa la socoteen. Waarantigii loo jarayay ninkii Axmed Madoobe ahaa, maxkamadda ee u jaraysa dhisa lasoo qabto, magaalada Muqdisho ma joogino. Aawa garsoorkii waddanka? Kadibna waraaqadda ay ka laabanaysa haddana waarantigii Axmed Madoobe. Nimanyaha waa laisku ciyaaraa. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud joker waaye. Waa inay fahmaan arrinkan Liibaan Shuluq inuu Galmudug madaxweyne ka yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrinkan uu ka rabo iyo asxaabtiisa ay is og yihiin in beesha caalamka la tuso in waddanka garsoorka iyo sidoo kale siyaasadda ay kala madax bannaan yihiin. Haddaba fahma mucaaradow, arrinka qaabkaasay u socotaa, yaa lagu kadsoomin. Share garay adinkana waa mahadsantihiin. Bye bye.